Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, galab wanaagsan, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada naga daawanaysaan. Dabcan war degdegan hadda halkan usoo fadhiistay taliye Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa taliyihii ammaanduulihii hogaaminayay ciidamada Somaliland, dhaawac halisa ayaa maanta soo gaaray. Si degdegana waxaa lagu qaaday magaalada Burco. Burco cusbitaalada waaweyn ee Burcaad ayaa hadda lagu dabiibaya, laakiin waxaa tahala dhaawiciisu dhaawac halis ah weeye. Dabcan waxa ay ka gaadhay xabaduhu qaarka sare iyo saableyday ka gaareen ciidamada xaqudirirka baana gacan iyadoo raba in lagu dhigo Faysal Cabdi Bootaan oo maxbuus ahaan loo qabto buu badbaaday. Dabcan haddana waxaa isla eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey, xaaladdu waa sidee. Taliyaha Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii qaybta 12aad ee ciidamada Somaliland oo ku dhaawacmay dagaalka maanta, ayaa loola cararay magaalada Burco. Taasi waa war xaqiiqa. Sidoo kale waxaa jira warar kutirikuteyn ah oo sheegaya inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, Faysal Cabdi Bootaan ilaah u naxariisto, kaasina waa la hayaa oo inuu dhaawicii u geeriyooday baa jirta, laakiin taas ma xaqiijin karno. Dhaawicii Faysal Cabdi Bootaan inuu geeriyooday in kale taasi xaqiiq, I'm not sure, ma hubo. Maalinka yowmil qiyaamahan aniga layma soo taago, laakiin waxaa la sheegayaa dhaawac halisa inuu ku dhacay Faysal Cabdi Bootaan, isagoo halisana la qaaday, si deg degana lagu qaaday magaalada Burco. Tan kale, warka kale in la wadaagaya waxay tahay dhowaan gabdho aad arkayseen oo laba gabdhood oo social media soo duubay video oo leh aabbahay Muuse Biixiyow noo soo celi, noo soo celi, noo soo celi. Aabbahood saakaa la dilay. Dabcan saakaa birta la saaray oo ilaahay uma naxariistaan oran doonaa, because dulmi buu ku socday. Ninku markuu dulmi ku socdana dee ilaahay uma naxariistay wey, waa gaal dhintay oo kale wey. Gaalkaaba xataa ka dambi roon baan umalaynayaa oo xoogaa yar gaalka ilaahay ka yara jeclay, laakiin qofku markuu dulmi ku socdo cadaabtu toosu aadaya. Gabdhihii dabcan ninkaasu generaalka waa ninka madaafiicda Sool ku garaaci jiray, Habar Jeclu ahaa Cali Mareexaan wasiirka biyahayna isxigeen oo isku jifi ahaayeen, iyo ninka la dhaho Saleemaan Gaal, saakana lagu faatixaysay generaalkaas. Sidoo kale waxaa jira 7 sarkaalo iyana saaka la leefay oo seefta daraawiishtu ay leeftay. Seefta daraawiishtu horta waxaan sarkaal ahayn ma qabato. Waa sarkaal, waa sarkaal, waa sarkaal, waa sarkaal. Tan kale Soomaalida aan horta aan u bayaaminay, sarkaalku waxa uu wata horta 100 askari buu wataa. 100-ka askari marka la dilaa isaga loo imaanaya, markaas waa la dili karaa. Laakiin guuto nin wata, guuto ciidana nin wata oo loo yimi oo la dilay, dee guutadii waa lasoo leef. Dabcan maanta 7da sarkaal ee la dilay guutooyin bay wateen. Dee dabcan guutooyinkii markii la leefaa iyagana lagu leefay ka rogo laba saar. Dabcan waxaynu isla yara eegi doonaa bal maxaa social media hadda lasoo dhigo deg deg ah, waynu isla yara eegi doonaa. Isla yara eegi doonaa. Sidoo kale Maxamed Yuusuf Bakeyle oo ah wariye caan ah oo dabcan taageerayaasha jamaahiirta ka mid ah Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii qaybta 12aad ee ciidamada Somaliland, ayaa dhaawac dagaalka ku dhaawacmay dagaalka maanta Laascaanood, waxaana goordhoweyta loola soo gaarsiiyey cusbitaalka Burco. Goobjoogayaal ayaana ii sheegay in loo diiday inay dadku gudaha u galaan, taasina waa run. Dabcan wixii la sheegsheego wuxuunbaa ka jira, laakiin dabcan hadda sida wararku nagu soo gaarayaan Faysal Cabdi Bootaan finish waa u dhammaatay, ilaahay kuma naxariisaan oran doonaa insha Allah. Dabcan Laascaanood waxaa la dhahaa sarkaal cunaa, la dhahaa sarkaal cunaa. Gobolka Sool waxay ku naanaysteeda hadda loo sii bedeli doonaa ama sanadaha soo socda loogu yeeri doonaa magaalada saraakiisha Isaaqa leefta. Sarkaal Isaaq hadda kuma hadhin, sarkaal dambe oo Gooja Caddo joogi doona ma jiro. Sarkaalka doonaya xataa Muuse Biixi inuu usoo diro gobolka Sool ama Gooja Caddo la keeno, nin walba gacantuu taagaya, ma rabo, ma rabo, haygeynin halkaas, haygeynin halkaas. Maanta kaliya 12 sarkaal oo Faysal Cabdi Bootaan ku jiro, ilaa kii gabdhihiisu lahay noo soo celi lagu leefay. Markaa hawshu bariga dhexay maraysaa, sarkaal cunaa la dhahaa meeshaas. Faysal Cabdi Bootaan kudaa kudaa, ilaahay kuma naxariisto. Waa ku daayeen marba haddii waa wareey Faysal Cabdi Bootaan iyo raggani waa ku daayeen, waa ku daayeen, waa ku daayeen. Tan iyo markii dagaalka ay kusoo qaadeen gobolka Sool kooxaha khawaarijta ee Somaliland, xabadda daraawiishta ama seefta daraawiishtu qof aan sarkaal ahayn halkaa kama tooganin ama halkaa kagama dhacayn. Kan ragoo laba saar, hawshu way socotaa. Laascaanoodna waxaan ugu yeeri doonaa meesha saraakiisha argagixisada Somaliland leefta, sarkaal dilaa la dhahaa. Marka hawshu way socotaa, sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulante.